Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddidii ololaha xisbiga Kulmiye ee gobollada dalka. Kulankani oo daaranaa mahadnaq ku aadan hawshii cuslayd ee ay qabteen guddida ololaha xilligii lagu guda jiray doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay hawshii cuslayd ee ay guddigaasi hayeen. Xubno ku hadlayay magaca guddida ololaha xisbiga Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha dhaliyey guusha xisbiga Kulmiye, waxaanay hoosta ka xariiqeen hawsha ay u qabteen xisbiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey guddidani ololaha guushii ay ka soo hooyeen xisbiga, waxaanu xusay madaxweynuhu inuu ku dadaalayay sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya xubnaha guddida ololaha. Waxaanu xusay madaxweynuhu inaanu marnaba talada ka goosan doonin xisbiga Kulmiye, islamarkaasina talo iyo tusaaleba uga marti yahay.
Waxay doonaysaa biyo, waxay doonaysaa tacliim, waxay doonaysaa cashuurta. Maxay odhanayaa? Waa musuqo, waa cunaysaa, maxaa lagu siinaya dadka waxba u qaban maysaa. Dowladdana musuqa haddii inta u sarreysa iskula dhici weydo, arda innagii waa wax wadna ku yar wala qabto kalena wax tari maayo. Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, hufnaanta islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonayna islama garanayno. Waxa qaranka baa dowladda reer qura markaa la geli karo iyo meel keliya. Waana sugaysaa biritu fartayda eedaya ku khasaaraya iska diyaar baan ahaa. Laakiin waxaad dhimi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahna inu helo war fartaada eed iimaa dooran inaad taa doonaysaa ku yeelo. Dee waa su'aal baahna inuu helo. Waxay la tahay wax badan buu u baahan yahay xisbigaada ku isla fahmo. Wax badan baa inaynaan ka xishoonno inaan isu qarin, waayo waxaan isu qarina waa nagu qarxaya.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.